Kadib markii komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqeen natiijada doorashada madaxtinimada Somaliland oo ay sugayeen dadweynaha Somaliland, loona doortay in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ku guulaystay doorashada madaxtinimada Somaliland ee ay dhowaan dadweynuhu u codeeyeen 13-kii bishii Noofembar, waxaa dadweynaha magaalada Boorama ay isku soo baxyo kala duwan ay ka dhigeen wadooyinka halbowlaha, kuwaasi oo damaashaad iyo farxad iyo soo dhoweyn ku qaabilay natiijada komishanka doorashooyinka iyo guusha uu xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada Somaliland. Waxaana dadkani ay ku hadaaqayeen in dadaalkoodii iyo codkii iyo musharaxiintii ay doorteen in guud ahaanba ay ku guulaysteen.
Guushii Kulmiyay raacday. Ka sii jeeda iyo ka soo jeeda, ka sii jeediya ka soo jeedow, dawlad qurxataan leenahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan leenahay, waa inaan lagu wada dabafaylo. Guushana waan wada gaadhnay, xisbiga Kulmiye iyo Somaliland oo dhani way gaadheen. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkana hambalya baanu leenahay haddaan nahay reer Awdal.
Halkay joogaan bari ilaa galbeed, waxaan leeyahay hambalyo, guul guul baan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhammaan reer Awdal, dhammaan intii xisbiga Kulmiyahoo dhan, gaar ahaan xaafadda Fardaha, sida fiican ay uga qayb galayeen, maantana guushoodii u ridanayaan. Hambalyo, hambalyo. Madaxweynaheena cusub Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Saylici, Ilaahay guusha u diidaa ku asturo, xilka Ilaahay ku guuleeyo. Aamiin duceeya mar iyo maanta mar labaadka. Aad baan u hambalyaynayaa, hambalyo. Waxaan idin sheegayaa sida qurux badan aad u soo baxdeen, mar dhow baan rashti ridanaynaaye, xaafadii nabadiyo caanaa loo kala hoyado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam maanta bilkhayr baan leeyahay. Maalin ciiday noo tahay, aad baan u faraxsannahay dhammaan haddaan nahay gobolka Awdal. Xaafaddan aan joogno, xusbi meeshaan aan joogno oo xaafadda Jarka ah, waxaan salaamayaa madaxweynaha ku guulaysta xilka iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaan leenahay anoo Safiir Ribaaxo toos lay wada garanayo, waan guulaysanay. Inta kale waxaan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa xusbiga Kulmiye, waxaa ku guulaystay muxuu ahaye doorashadii madaxtooyadii. Halkan waxaan la soo koobi karin farxadayda aad iyo aad u qiimo badan oonan koobiba karaynba farxadayda. Hambalyo, hambalyo. Halkan waxaan salaan uga diraya.
Axmed Diriya Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.